Waayaha adduunyadu maalinba waa cayne, bal tan maantana nala qiimee, videoga dhammayso, aad baad mahadsan tahay.
Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban, xidigyahow adoolban isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xerya sama ku noolban xidigyahow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaa mar labaad ni hor fadhida anigoo nabad qabo, waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysin waa YouTube channelkeeni, waa YouTube channelkeeni Tubta Toosan. Asxaabta inta hore noola soo joogto waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay qacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago, yacni ila tali amba qiso haysata xaaliyan amba hadda ay la nooshahay gabadh walaasheena oo inaga rabta maanta, yacni arrintaa ay ku jirto ay rabto in ay ka qaadato qaraar amba ay ku dhaqaaqdo amba ay ka joogto, inaan inaga talo wanaagsan oo midii nafteena aan ugu talin lahayn inaan siino. Waxaan hadda u gudageli doonaa insha Allah arrinta ay nala soo wadaagtay gabadha walaasheena, innaga oo dhammaanteen in badan oo inaga mida oo familkeyga amba caa'iladeeda ku xidhan ay gabadhaas taqaano. Aanan rabin magaceega inaan halkan ka magacaabo, aniga oo sirta qofka walaalkay uu kugu qarsaday ayna wanaagsanayn diiniyan inaan yacni qof kale aan la wadaago, laakiinse anigoo gabadhaas magaceega khabeynaya iyo meeshay joogto, waxaan hadda niisoo bandhigi doonaa arrintu siday u dhacday iyo siday wax u jiraan iyo sida ay rabto gabadha walaasheeni inaan yacni aan ugala qayb qaadano oon u garab istaagno insha Allah. Gabadhan waxay tiri gabadhan saaxiib nahay ayaa jirta muddo laga soo bilaabo ilaa maalintan malaha 10 jir ahayn adi ilaa aan qaangaadhnay iska dhashanayo 10. Hadda gabadhaas waxaan saaxiib nahay bay tiri muddo ku dhow ilaa 10 sano. Dad walaalo waxaan nahay bay tiri wax wada cuna, yacni waxba aan kala lahayn. Gabadhaas waxay tiri saaxiibtaya waa gabadh la qabo amba xaasleeya oo nin yacni u joogta, maasha Allah. Weliba sida ay noo sheegtay amba sidaan anigu ogyahay een yaqaano oon arrinta kaga dharagsanahay, wiilkaasi gabadha qaba uu yahay wiil ladan oo maasha Allah, yacni intii wiil Soomaaliyeed lagu dooran lahaa intaba le, yacni wiil diin leh, maasha Allah, wanaagsan, yacni wax kasta oo maanta amba shuruudihii wiil lagu dooran lahaa wiilkaasi u haysta, maasha Allah. Gabadhu waxay tiri gabadha saaxiibtaya iyo wiilkan 5 sano ayay isqabaan, ilaa haddana wax caruura iskuma le. Waxay tiri yacni sidaad ogtihiinba laba gabdhood oo saaxiib waxba ma kala leh. Waxay tiri gabadha mobilkeygan qaadaa, yacni nolosheeda tallaabo tallaabo wax kasti oo kusoo biira iyo wax kasti oo dhanka ninkeyga kaga imaada ba way ila sheergaraysaaba tahay yay dhahday. Sida aan ognahayba gabdhuhu marka ay saaxiib yihiin wax badan ayay ku saaxiib yihiin, hadday talo tahay, hadday tusaale tahay, hadday wax isweydiin tahay, hadday wax wada qabasho tahay, yacni dhan walba gabadhu gabadha saaxiibadeeda way u baahan tahay waqti kasta ay ku jirto, hadday farxad noqoto iyo hadday waqtiga duruufta noqoto. Gabadhan waxay tiri gabadha saaxiibtaya duruufteedu wax la iiga sheekeyn kara maaha, ambaa wax qof kale aan ka dhageysan kara maaha. Waaba waxay tiri waaba duruuf anigu aan ka dharagsanahay oon ogahay maanta waxay kusoo kacday iyo waxay rabtay inay sameynayso iyo wixii yacni maskaxdeeda ku jira iyo siday yacni ay wax u arkaysaba intaba waxaan ahay bay tiri gabadh la joogta oo la wadaagaysa. Gabadha waxay tiri gabadha saaxiibtaya guri kulama nooli, laakiinse maadaama ay tahay tiri gabadh dhaqan oo saaxiibtaya, yacni waqtigayga badankiisa iyada ayaan la joogaa, ninkeyguna nin magaalada la jooga maahin, adiga waa nin safar ku maqan oo yacni adiga bilo bilo ahaan uun markaas ahaan u imaada oo la jooga. Waxay tiri maanta hayn hadalkii waan dheereeyey hadalka, yacni aline gabadhii saaxiibtay ahayd iyo wiilkii qabay ayaa annaga sheeko ayaana dhex taala. Sheekadeeduna waxay taagan tahay yacni meeshii ugu dambeysay. Gabadha saaxiibteeda ee la qabo bay dhahday way ogaatay ninkeegu yacni sidii awal uma ahin, waxbaa iska bedelay wax badan. Markaa way ii sheegtaa, waxay igu dhahdaa bay tiri heblaayoy ninkii aan wada joognay ayaantan waxaan arkaa inuuna sidii awal ii hayn, inuuna sidii awal iigu faraxsanayn, inuu waqti badan sidii awal ii siinayn, Yacni waxaan moodaabay tiri xoogaa ayaantan inay dib jacaylkayagii amba wanaaggii iyo ixtiraamkii badnaayo uu hayay inuu xoogaa yacni sidiisii hore aan ahayn oo soo naaqusmaayo ayaan dareemaa, yay igu dhahday tiri gabadha saaxiibaday. Ee maxaan sameeyaa? Maxaase ila gudboon? Bal ila tali. Waxay tiri anigoo og bay tiri, yacni ninkeygu ayaantan wuxuu iyada uga mashquulay inaan annaga iyo ninkeygu aan wada soconno muddo 2 sano ah, haddana aan ku heshiinay haddaan anigu raalli ka noqdo ina aan ninkaas yacni isguursano. Waxay tiri gabadha saaxiibtay aniga daacad bay ii haysataa, yacni ma oga bay tiri aniga ninkeyga inay wax naga dhexeeyaan, laakiinse waxay tiri waxa waktigii wanaagsanaa ee ninkeyga uu la farxi lahaa la qaybsatay waa aniga bay tiri. Yacni gurigeyga anoo jooga ayuu ninkeygu soo wacaa, waan la sheekaystaa, waan wada qosolnaa. Intaa iyadna gabadha saaxiibtay waxay tiri kama warhayso. Gabadha saaxiibtaya waxay kale inoo sheegtay dhahday waa gabadh aada u wanaagsan, waa gabadh yacni qurux haddii la eego anigaba iga qurux badan, laakiinse Allah subxaana watacaala ayaana labadoodaas qof weli aan kala siinin awlaad. Ee bal maxaad igula talin lahaydeen in aan ninkaa ka aqbalo guurka uu iisoo bandhigay, mise in aan yacni gabadhii saaxiibta iyo wanaageega iyo ciishati cumri yacni waqtigii aan isla soo noolayn inaan dib u eego? Dhahday hadda bal talo ayaan kaa sugayaa adiga iyo inta kugu xidhan iyo dhammaan ummadda walaalahaya ee videogan daawo doonta, bal inay talo isoo siiyaan. Ninka aan labada wada sano wada soconno ma ka yeelaa inaan isguursano, mise gabadhaas saaxiibtaya een jeclahay ee iyadna i jecel ee i aamintay? Markasti waxay tiri yacni mobilkeyga aan ka warqabo ninkeyga waxay ku wada hadlaan. Waxay tiri arrimaha ugu horeeya oo ninka aan kusoo jiitayna waxay tahay maadaama waxaan ogaaday tiri gabadhan meelaha yacni ayna ka wanaagsanayn amba ninkeegu u ka dalbado inay sidaa yacni ahaato amba sidaa ay noqoto, oo ah gabadhu mar gabadh la qabo hadday tahay inay ninkeyga isku qurxiso, inay marka ay guriga joogto dharkeyga ugu qurux badan ay xidhato, in marka ninkeyga uu la joogo yacni ay haato midda dharka ugu wanaagsan ay arooska u dhiganayso amba meel kale ay ku tegi lahayd inay ninkeyga u xidhato. Waxaan sameeyaabay tiri marka uu ninkeygu imaado anigoo soo buuqanayo iska dhigaya gabadh caawinaysa inaan madbaqa uga hormaro, inaan cuntada uu ninkeygu cunaayo aniga aan usoo kariyo, anigoo iyada ku raali gelinayo dhahaya may adigu ii fadhiiso oo ninkaaga waqti la qaado, wixii jika iyo yacni kuleylkaa la galaayana aniga ayaa kuusoo sameynaya. Marka ahaana ninkii yacni gabadhaas qabay cuntadaydii ka helay, labiskaygii ka helay, yacni wanaagii fara badnaayeen gabadhaa u sameynayay ee saaxiibta ahayd ayuu ninkaasi ka helay. Midda maanta ii taala waxay tahay gabadhaas ninkeyga yacni naftayda ma siiyaa oo ma guursadaa, mise yacni maxaad bal igula talin lahaydeen? Maasha Allah, horta gabadhaas aad bay u mahadsan tahay. Videoga badankiisiina yacni waxaan ku qaadanay sidii aan u ogaan lahayn bal gabadhaa walaasheena waxay inaga rabto aan talada ka siinayno, aniga oo hadda yacni usoo gudbin doona ambaa taladaydii siinaya. Waxaan ku leeyahay xabiibti, horta wax khiyaamo aad ku qaaday ambaa gabadh saaxiibtaya oo gurigeega kuu furtay oo laabteeda kuu furtay ood nolosheeda dhan aad ka warhaysay sida aad noo sheegtay ood dhahday mobilkeyga waxaan ahay qofka og ninkeyga iyo iyada wixii kala dhex mara waan ogahay aad dhahday. Walaalay, waxaan ku leeyahay Allah subxaana watacaala inaad ka baqdo ninkaa iyo meel uu joogo. Anu waxaan ku dhihi lahaa caawa hadduu videogaasi kusoo gaadho, waa la daahay, waa ogahay oo mar hore ayaad isoo weydiisay, laakiin duruufo awgeed ayaan uga soo jawaabi waayey. Kolley sida aad noo sheegtay waqti ayaa kuu dhiman. Waxaa ku dhihi lahaa oo aniga yacni ka deeqa ahaan aan ku leeyahay, amba gabadh kaste oo Soomaaliya oo videoga dhageysan doonta, amba wiil a noqotee, qof kaste oo Ilaahay yacni u siiyey maskax, waa lagu soo jawaabi doonaa insha Allah. Commentiyadana waad akhrisan doontaa. Anigu tii aan ku dhahay ayaan maantana ku leeyahay, arrintaas ka joog. Inkaar waxaa kuugu filan in gabadhaa saaxiibtaaya ee gurigeega kuu furtay, ee qalbigeega kuu furtay, Ee walaasheed kaa dhigatay, ee kusoo dhaweysatay, ee wax kasti oo sir ah kugu sir qarsatay, inaad maanta u dabamarto wixii ay kaala tashanaysay, wallaahi horta waa wax laga qurux badan yahay. Yacni anigu ma lihi ninkaas maanta iska daa, laakiinse ninka ha eegin, gabadha walaashayaad wax wada cunteen, qalbigeygu siduu noqon doonaa gabadha kula tashanaysay ee iyada oo aanan ogeyn ninkeegu qofka uu la sheekaystay iyo waqtigaa qofka uu ku qaato ay adiga tahay ood adigu ogeyd. Anu waxaan ku leeyahay Allah subxaana watacaala, Allah dartii uga hadh. Wixii Allah dartii looga hadhana Allah subxaana watacaala wuxuu ku siin doonaa saaad noo sheegtay ninkaa ninka wanaagsan, ninka dhaqaalo fiican. Yacni waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso. Adiga maanta ila ninkaas gabadhaas wuxuu uga tegayaa awlaad la-aan, adigu ma ogid ninka awlaad ma u dhali doontaa. Gabadhaasi xaqda ay dhahay kaa naxdo ee ambaa dadkoogu ay kaa naxaan, qof lagu jira ma ogtihide. Adigana Allah subxaana watacaala ama 10-ka sano ee dambe ee soo socda hanad awlaad u dhali doona ninkaas, adigana mid kale ayuu kaa raaci doonaa. Maxaa la yidhaahdaa, ninba dhiilkii u dhigto uunbuu helaa. Marka ani waxaan ku leeyahay maanta adoo awal xaaga Alla ka baq sameynaya, qof walaalkaya oo ku aaminay lama khaayimo. Adigu ani waan ku ogahay haddii aad tahay qof wanaagsan, haddii aad tahay yacni qof Allah u dhow subxaana watacaala. Allah muxuu yidhi? Qofka mu'minkii waa qofka ammaanada loo dhiibtay xajiya. Ammaanadu kama dhigno lacag aan maanta kuu dhiibtay inaad i ilaaliso, ee yacni noloshayda aan kula wadaagay ambaa walaaltinimada aan kusoo dhaweystay een reerkayga ku keenay ee duruuftii reerkaygu markaa ahaan ku jirtay aada wada og tahay, taasina waa ammaano. Gabadhaa walaashaya ammaanay kuu dhiibatay in aad la taliso waa ammaano. In aad yacni gurigeygii soo dhex gashood nolosheeda ogtood wax ka ogaatayna waa ammaano. Ammaanadaa aad gabadhaa walaashaya u ilaalin weyday, Allah subxaana watacaala uu ku weydiin doonaa. Haddii aad rabto inaad noqotid qof Allah ka baqaya, Allah raali gelinaya, Allah jannooyinkiisa raba, Allah subxaana watacaala isagaa rasaaqa oo kugu arsaaqaya waxa ninkaa maanta aad ka rajaynayso iyo wuxuu haysto jacaylkiisa. Anu waxaan ku oran lahaa caawa laga bilaabo kasoo qaada ninkaasi inuu dhankaaga ka dhintay, kasoo qaad ninkaa aad labada sano wada socoteen inaa caawa u dhintay oo la duugay, isna ku dhe walaalow wixii labadeena ina dhex maray ambaa sheekadii labadeena ina dhex martay halkaas ayaan ku aasayaa. Jacaylka iyo wanaagga iyo aaminaadda iyo aamintay gabadha walaashay ee aad qabto amba gabadha aad wada joogtaan ayaan aniguna waxaas dhan aan darteed uga tanaasulayaa. Allah subxaana watacaala ayaana jasaa'igiisa aan ka sugayaa dhe, waanaad arki doontaa wallaahida. Waayo Allah waa caadil, waa ka qurahaate uu Allah subxaana watacaala ballanta u qaado had og tahay inuu oofinayo, because qof kale hadduu anu maanta waxdaan kaaga ballan qaado, laga yaaba beritoola duruufta inaan wixii sidii aad rabtay kuugu samayn doono kuugu samayn waayo, laakiin Allah subxaana watacaala ballanqaadkiisa iyo jannooyinkiisa uu u ballanqaaday midnaba taasi mid been noqon doonta maahin. Waxaan ku leeyahay xabiibtii, waxaan ku leeyahay anaga oo ku jecel, wallaahi bilaahi aniga oo ku jecel. Arrintaa waxaa moodaa gabadhaas meesheeda inaan taaganahay anoo indhaha isku haya oo adiga kuu imanaya oo rabo inaan wax ku weydiiyo. Wallaahi bilaahi daa gabadhaas waxaan ku yiri xaqayga haddaad siiso oo maanta aadna maqasho annaga oo gabadhaa ninkeyga aad faraha ka qaado oo gabadhaa saaxiibada ayay ku aamintay aad ninkeyga faraha uga qaado, ninkeyga uu usoo noqdo, adigana waxaad heli doontaa insha Allah mid isaga ka wanaagsan. Nololta maanta iyada aad arkaysa nolol ka qurux badan ayaad heli doontaa insha Allah. Videoga uu dheeraaday, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, please and please, annagoo Allah subxaana watacaala qowlkiisa kula horjoogna, waxaad naftaada la jeceshahay walaashaana la jeclo, gabadhaas iyo nolosheeda faraha uga qaad, u ducee. Ninkana waxaad ku dhahdaa walaalow adiga iyo gabadha mid wax qabo ma ogi, dhakhtar aada. Marka Allah subxaana watacaala iyo awlaad khayr qabto siin doona. Kulley ana ninka hadda kuma fogaanayay wado, ninku wuxuu taagan yahay midii Allah subxaana watacaala ba afar ii banaysay, isagu wuxuu raadinayaa gabadh awlaad u dhasha. Adiguna wax xumaana maanta maad sameynin, ee maanta weli jaanis baad haysataa, waqti baad haysataa, gabadhaas wiilkaas faraha uga qaad fadlan ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan leh ee secretkaaga amba aad noola soo wadaagtay arrinta ku haysata, si adigana qalbigaaga u dego oo yacni noloshaada kale aad u raadsato. Waxaan ku oran lahaa khiyaamaad ku jirtaa, walaalkii loo xoyrayo aadna soo qoyso. Midda maanta aad gabadhaa walaashaay aad ku samayso iyo naxdinta ay kaa naxdo, ha u malayn Allah subxaana watacaala inuu kugu dhaafay. Walahi Allah waa caadil. Qofkanay aad dulmisay gabadhaana ducadeedu way kici doontaa. Haa, way ka dhigan tahay ninka uu guursan karaa mid labaad oo xaq gabadhaasi kuguma leh, laakiin maxabadii iyo jacaylkii ay ninkeega u haysay, naxdinta ay yacni ka naxdo waa mid adigana ku sugi doonta. Marka waxaan ku leeyahay maanta fursad baad haysataa, chance baad haysataa, nolosha waad u dhalinyar tahay. Wixii Allah dartii looga hadho, wallaahi waxaan ogahay inuu wax ka wanaagsan Allah subxaana watacaala uu ku siin doono. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videogana waxaan rajaynayaa waxaad tahay qofka ugu horeeya oo daawan doona insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahuna xifdi baan leenahay. Ilaahu ummadaada wixii awlaad xalaal ah oo saalix ah sugaysana, Ilaahow awlaad saalixa ku arsaaq baan leenahay. Wixii isku samrana waxaan leenahay samra, lacal khayr inuu ku jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Adigay daawanayo videoga haddaad halkan soo gaadhay, waxaan ku leeyahay please subscribe noo saar, la wadaag asxaabtaada. Gabadhan walaasheena talay naga codsatay. Taladu ninba maalin bay taagan tahay, beri waa adiga, maantana waa gabadhan. Marka maanta haddaad taladaada aad ku caawiso gabadha walaasheena, adna maalintaada insha Allah waa lagula soo garab istaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ha lagu saliyo xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.